Si lasugu xiro howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee ka socda deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, wadajirna ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka, ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay koorso soconaysay muddo u qabteen saraakiil iyo hogaanada ciidanka deegaanka oo lafdhabar u ah howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka socda deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug. Koorsadan ayaa waxaa loo qabtay hogaanada ciidanka deegaanka oo lafdhabar iyo tiir dhexaad u ah howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ee lagu guuleystay maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab ee laga saaray deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka. Waxaana hogaanadaas lagu talagalay in ay si wadajira u ambaqaadaan howlgallada wadajirka ah oo ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka oo lafdhabar u ah howlgalkan. Ciidamadan ayaa waxaa la baray qeybaha kala duwan ee howlgallada, sida isgaarsiinta, howlgallada qorsheysan ee lagu beegsado goobaha cadowga ay ku sugan yihiin, wada shaqeynta ciidamada, xiriirka iyo sidoo kale tababaro ku aadan dhaqangalka howlgalka wadajirka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo koorsadan bixinaya ayaa tilmaamay in ujeedadu ahayd in kor loo qaado xirfadda dagaal ee ciidanka deegaanka, maadaama ay lafdhabar u yihiin howlgallada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si gaara koonfurta gobolka oo ciidamadan ay kaga guuleysteen maleeshiyada arxanka daran howlgallo sanadkan bilowgiisa ka dhacay deegaanada koonfureed ee gobolka. Saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa tilmaamay inay kaga mahad celinayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu khibrado kala duwan uu siiyey hogaanada ciidanka deegaanka iyo saraakiisha howlgallada hogaami jirtay. Waxayna tilmaameen inay ka go-an tahay wada shaqaynta iyo kor u qaadista dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab. Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.